Kaa joogay baa kusoo noqonaya ama mid kaloo Dhulbahantaa baa qabanaya, laakiin maalin nin xishoonaya oo Warsangeli isu qaawiyo anigu uma arko maanta. Dalku miyuu u qaybsami karaa nin iyo dookhiisa halkase laga dayayo iyo hantida lagu daboolayo? War bal hoos intaa ugu degtaan duucda faallaya. Waryaha hantida lagu daboolayo 30,000 oo ciidanka oo bilaa mushaharka iyo kuwa Warsangeli dalka lagu dhaqaajinayo, meesha aad ku haysaan aniga ii sheegay iyo cidda haysa oo dhiibaysa. Haddii kale ilmaada rayaalow yaynaan been isu sheegin. Bangiga wax ool oo Puntland iyo Somaliland dagaal kula jiraan iyo weliba ummado kale, war nimankaa Dhulbahantayee oran wax iyagii Warsangeli baa noo dhiibnoo burburiyey. Adeero, hadday burburaysana iyagaa ha ku burburto, hadday hore u dhaqaaqayso dhisnaanaysana iyagu ha dhiseen. Shantaa damboo qabo way irmaan tahay oo isku beegan tahay baan idin oran lahaa. Warsangeli oo isu soo sharaxa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi barakatu. Waa idin salaamay meel kastoo aad joogtaan iyo saacad kastoo ay idin tahay. Niyahow, horta arrinkaas dadka karkarinayay anigu maan ahayn. Sidaa aad darteed idinku aad ugu dhegsan tihiinna aad baan ula yaabanahay. Meeshaan Waqooyi Bari maamulka laga dhisay waad ogtihiin, maamul curdin oo cusub weeye. Madaxweynaha ma layna siinaya? Madaxweynaha Warsangeli mehelaya? Madaxweynaha Jamaal? Waxbaan idiin sheegayaa, anigu xaqiiqatan ma ihi gruubka haddeer abwaanka u ololeynaya. Nin kale oo Warsangeliyana u ololeyn maayo, Jamaal u ololeyn maayo. Waxaan ugu jeclahay anigu booska inuu helo Firdhiye, waana idiin sababeynaya. Carro Warsangeli waad ogtihiin oo waxa weeye qaybta ugu badan Puntland baa haysata. Waa ogtihiin Laasqoray ciidamaa la keenay, Baran ciidamaa la keenay, ilaa iyo Yubbo aanay weligeed Puntland tegin bay gaadheen. Wanaag iyo jacayl ay u hayaan Warsangeli kama aha ee waxa weeye in aan barnaamijka Waqooyi Bari carro Warsangeli ka hirgelin. Waxaa ku raacsan oo ka shaqaynaya isimada Warsangeli, nabadoonnada, guurtida, waxgaradka ayaa ka shaqaynaya. Iyadoo dhulku uu sidaa yahay, dhulka uu degan yahay Maxamuud Harti, meeshan haddeer Laascanood aanu joogno maamul baa ka dhisan, ciidan 20,000, 30,000, 18,000 taqriiban inta u dhexaysa abaajiidaha Dhulbahantaha jooga. Ciidankan in mushahar qaataa kuma jiro. Waxaa la siiyaa qoriga rasaastiisa iyo gaadhiga shidaalkiisa iyo ninka masaariiftiisa, tuutaha iyo kabaha reerahoodaa siiya iyo wixii weliba iska dhima iyo dawooyinka iyo farsamooyinka. Intaa waxaa bixisa jahliyadda Dhulbahante. Bangiga Laascaanood shilin ma dhex yaallo. Xasan Sheekh Maxamuud wakhtigiisi waa eeradoo waa sii dhacaya. Puntland iyo Somaliland iyo weliba meelo kalena dagaal bay kula jiraan Waqooyi Bari. Intaasoo weji marka ay maanta leedahay, ninka Warsangeli ee kursiga qabtaa, waxaad ii sheegtaan reer Maakhiro waa idinka ku dhegsanay meesha uu ka bilaabayo. Bal meesha Ilaah baan idinku dhaariya uu ka bilaabayo ii sheega. War niman yahow, in wax layska caashaqaa de way dhib badan tahay. Kursigaasaan caashaqay hadday u noqono waa wax aad u dhib badan. Waxaad ii sheegtaan, qurba joog baad u badan tihiin dadkiina halka ku jiraa, waa kuma ninka ama gabadha ballan qaadaysa inay bishii bixiso taqriiban $500? Waa laba askari mushaharkood. Ma jiraan 1000 qof oo Warsangeliya oo isliistayn kara oo oran kara mi 500 baanu bixinaynaa bishii? Ma laydinka helaya? Waa maya, $50 laydinka heli maayo. Marka Jamaal loo dhiibo ama Cabdirashiid Yuusuf Jibriil Cawl madaxweyne laga dhigo Waqooyi Baryana, jahliyadda Dhulbahantay ciidanka wax dambe siin mayso. Dalkii madaxweynuu yeeshay waxbaa la isku darsaday. Idinkoo Warsangeliyna $1 ku bixin maysaan. Xasan Sheekh Maxamuud inuu la shaqayn doono, inaanu la shaqayn doonin, Ilaahay bay ku caalim tahay. Somaliland iyo Puntland dagaal baa kaga socda, dhaqaalena ma yaallo halakan. Waxaa ii sheegtaan meesha wax ka bilaabayo, waxaa ii sheegtaan sida uu dalka u maamulayo. War niman yahow, khiyaali laysku qanciyaa ma fiicna. Anigu waxaan idiin sheegayaa 5-taas sano ee la gelayo.
Ninkaa meesha joogay oo firdhiya ha ku noqdo ama mid kaloo Dhulbahanta ay ha qabto. Shantaasu markay dhammaato wax tare la yihahdaa ma jiraanoo reer yar reer yar reer taraysanayaan. Taasu waa been, waxba kama jiraan. Ninkii kursiga horta calaf kule baa qabanaya shanta dambena. Laakiin waxaan idin ballan qaadayaa, Dhulbahante tol baynu naho, waynu isnaqaanaa. Dhulbahanta shantaas sano isku nacayaa, isma indha buuxiyaan Dhulbahante. Iyagoo shantaas sano la Warsangelayo naga qabta bay dhammaanaysaa. Taa dambaad cidlo ka helaysaan haddaa musharaxiin iyo rag riixaysaane. Ilmaada rayaalow, shantan hirig hirigta ah oo 500 oo maxbuus xidhan tahay oo ciidanku aan mushahar loo hayn oo bangiga wax ool oo Puntland iyo Somaliland dagaal kula jiraan iyo weliba ummado kale. War nimankaa Dhulbahantayee oran waxayagii Warsangeli baa noo dhiibnoo burburiye. Adeero, hadday burburaysana iyagaa ha ku burburto, hadday hore u dhaqaaqayso dhisnaanaysana iyagu ha dhiseen. Shantaa damboo qabo way irmaan tahay oo isku beegan tahay baan idin oran lahaa. Warsangeli oo isu soo sharaxa. Aniga tala bixin bay iga tahay. Haddaad ogtihiin meel ceel laga soo qaadayo, ceel shidaala iyo god dahaba oo fadhiyo wax lagu maalgelinayo, dee waa sheegi doontaan. Laakiin doodda ugu badan oo Warsangeli aniga ay igu yidhahdaan markaanu doodno waxa weeye, haddaynan madaxweynaha qaadan ku qancin kari mayno Warsangeli inay maamulkan ka mid noqdaan. Ma been baynu sheegaynaa marka haddaynaan ku qancin karayn inay maamulkan ka mid noqdaan? Reeraha Dhulbahante maamulkooda ma waxaynu u xambaaraynaa oo keliya Warsangeli aan ku qancino haddaan Warsangeli daacadu ahayn? War waxaa niyow iska daayo, wax run aan ku wada hadallo. Haddii bahasha daacad loo yahay, shantaa sano oo dambe ha loo diyaar garoobo. Haddii aan daacadnimo jirin oo siyaabaa haddeer waxay igu muuqdaan ay wax u sii socdaan, nin madaxweyne ku-xigeen oo lugatoor oo kale noqda iyo kuwa xildhibaanaahoo ay kooramka ku buuxsadaan Dhulbahante waa iska helayaan. Waana maamul tol oo soo kordhayo in lala dhiso xaq bay u leeyihiin, xitaa haddaan Warsangeli biyatooni ka helayn. Markaa niman yahow, aniga waxaad igu qancisaan, kilibka waan ku dheeraaday, waxaad igu qancisaan bal haddaa wuxuu yidhi Jaamac Kadiye, qabiil doora reer daada iyo qolo kaloo duuda deegaan waliba madaxweynuhu keligi doonaa ee digtoor iyo sarkaal midhan baa loo dacwiyayaa. Dalku miyuu u qaybsami karaa nin iyo dookhiisa halkase laga dayayo iyo hantida lagu daboolayo? War bal hoos intaa ugu degtaan duucda faallaya. Waryaa, hantida lagu daboolayo 30,000 oo ciidanka oo bilaa mushaharka iyo kuwa Warsangeli dalka lagu dhaqaajinayo, meesha aad ku haysaan aniga ii sheegay iyo cidda haysa oo dhiibaysa. Haddii kale ilmaada reeyaalow yaynaan been isu sheegin, reeraha tolkaana waxooda yaynaan ka waalin. Maamulkaas kii jiray oo joogay Ilaahay ka dhigo, ninkaa joogay baa kusoo noqonaya ama mid kaloo Dhulbahantaa baa qabanaya. Laakiin maalin nin xishoonaya oo Warsangeli isu qaawiyo anigu uma arko maanta, haddii run la isu sheegayo. Aad baan idiin salaamaya.